Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Akhyaari, ciwaanka waxaa haysta macalinka Isbaanishka Xabi Alonso. Wuxuu leeyahay Liverpool iyo FC Bayern Munich idinka shaqaysta, niman yahow, warkan aa suuqa la wareegaysin iga daaya. Alonso markuu shirka jira ay soo fadhiista, wuxuu dha warbaahinta: "Waa ogahay su-aasha ugu horeysa ay weydiin doontiin waxay tahay mustaqbalkayga iyo kooxdan ka shaqayn dooni." Waxaas wuxuu dha: "Niman yahow, yaa li weydiin, aniga shaqa ii taalo." Leverkusen jimcada waxay la ciyaareysaa kooxda Mainz 05 kulan ka tirsan Bundesliga Jarmalka. Kooxdiisana haatan sideed dhibcood ay ka sareysaa naadiga FC Bayern Munich. Alonso wuxuu dhahay: "Wax cusub ah mustaqbalkii idinkaga sheego ma hayo waqti xaadirkan." Wuxuu waxaa ii muhiime shaqadii hortaalla oh inaan ahay tababaraha Bayer Leverkusen, waana midda la hubo. Mustaqbalka wuxuu dhahay waxaan ka dhaho ma aqaan ama wax cusub kama jiraan, waan arki doona, ayuu ka dhawaajiyay waxaa dhici doono. Liverpool culeys badana lasoo saaray, sababtoo FC Bayern Munich waxay ku dhawaaqeen Thomas Tuchel inay kala tagayaan markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado, waxayna wadaan qalqaale iyo xooraansi tii ugu weyneed sidii Alonso usoo qaban lahayn. Dhinaca kale, Liverpoolna Klopp way kala tagayaan, hore shaaca kaga qaadeen, asigana waxay u arkayaan inuu bedeli karo Xabi Alonso. Liverpoolna qalqaale ayay wadaa. Labada kooxoodba dabcan waxaa la weji isi qanaxaysiya la dhahayo oo Alonso labadaba uu usoo ciyaaray, wuu ixtiraamayaa, go-aanuu qaatuu la-ay. Real hadda culeys ka deesooba Ancelotti macalinka qandaraaska ugu dara. Haddii Ancelotti ay dhici lahayd in xagaagan qandaraaskiisa ku egyahay, waxay noqon lahayd Alonso saddexdii kooxood usoo ciyaarabo albaabkii usoo fadhiisan lahaa, ani macalin ii noq, ani macalin ii noqon lahayd. Marka Real meesha ka baxday, hadda waxaa isku haystaan Liverpool iyo Bayern. Markii la fiiriyay qadiyadda Liverpool kala dhexeysa intii ugu dhexeysay 2004 ilaa 2009-kii uu ciyaaray, shan season ku qaatay garoonka Anfield, Champions League kula guuleystay, FA Cup la qaaday, European Super Cup la qaaday. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad looga tixgeliyay dhankaasi Merseyside. Kadibna 2009-kii wuxuu ka aaday naadiga Real Madrid, ilaa iyo 2014 ka tirsanay. Bayern Munich oo imaaday 2014 ilaa 2017 joogay kooxda Bavarian Giantska cimlaaqiga ah. Wuxuu la qaaday saddex jeer oo isku xigta Bundesliga Jarmalka. Dan kadib macalinimaduu iska daayay, Leverkusen oo qabtay 2022 dabyaaqadeedii. Hadda season qurux badan la qaadan, horyaalka ama dhammaan tartamada kala duwan waa unbeaten. Horyaalka sideed dhibcood ay ku hogaaminayaan. German Super Cup waxay joogaan semifinal, Europa League waxay joogaan wareega 16aad ayay joogaan. Sidaa darteed marka Alonso oo 42 jir ah, season quruxda badan oo dhexda kaga jiro, ma doonayo dabcan in shaqadiisa ninkan laga carqaladeeyo ama wax laga sheego. War Alonso ma 42 jir mise anaa waa dilqaaf baxay, xog kala qaatay? Bal iga hubiya nimanyo, mise Googlahan ka raadiyaaba, aan iska hubiyaba xogta Alonso 42 jir mise ninka hadlaya laga wade, waa fahmi waay. Haddiiba ee sax tahaybo Xabi Alonso, Xabi Alonso, Xabi Alonso aan fiiriyo, waa meequu jiraa da-diisa haddaan fiiriyo. Xabi Alonso waa sax, 42 sano wale, waa adduun waa orda. Alonso shalay ciyaaraya, hadda 42 jira. Marka intaasaan iska hubinaya, idinkana waa isixi kartiin. Marka waa kasii soconaya. Dhinaca kale, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa ninkii ahaay Sergio Ramos ayaa dib ugu laaban dhankaasi garoonka Santiago Bernabeu 4 sano kadib. Ninkan wuxuu kusoo laabtay, Sergio Ramos, La Liga Spain uu kusoo laabtay xagaagii hore. Heshiis wuxuu la gaaray Septembertii hore naadiga Sevilla asigoo koox la-aan ahay. Haddaba legendigan Axadda ayuu booqan doonaa garoonka Santiago Bernabeu xilli kooxii Sevilla halis ugu jirto horyaalka heerka labaad inay ku laabtaan. Wuxuu dhahay: "Sharaf weyne ay inaan ku laaban doona Bernabeu." Sidoo kalena wuxuu dhahay: "Haddii kooxdii hore Real Madrid aan shabaqooda gaaro," wuxuu dhahay, "kuma dabaaldegi doono." Inkastoo wuxuu dhahay goolkaas aan ku farxi doono qalbiyan, sidoo kalena kooxdii caawin karta xaalad adag ee ku jirta inay ka baxdo, haddana celebration banaanka ma keeni doono ka dhawaajiye. Sevilla kaalin 15aad kala sareynta La Liga Spain fadhiyaan, 25 kun la ciyaaran, waxay leeyihiin 24 dhibcood. Waxay u jiraan, saaxiib, marka la fiiriyo saddexda kooxood relegationka lagu geli karo qadar, waxay u jiraan ilaa toddoba dhibcooda. Marka xilli ciyaareedkooda ma qumano. Marka wuxuu leeyahay Ramos waa noo muhiim kulanka inaan guuleysano. Dhanka Real Madrid waxay sheegay halyaga in lasoo dhaweyn doono, la maamuusi doono 37 jirkan. Santiago Bernabeu ee noqon doonta madal lagu sharfi doono starkan tayada wanaagsan. 22 koob Real kula guuleystay, 16 xilli ciyaareed ka tirsanaay. Kadib 2021 wuxuu ka aaday Paris Saint-Germain. Xagaagii dhawaan wuxuu dib ugu soo laabtay meeshii uu kubadda cagta ka bilaabay, waa Sevilla. Ramos Real wuxuu kula guuleystay shan jeer La Liga Spain, sidoo kaleetana shan jeer wuxuu la qaaday same like that UEFA Champions League. Haddii aan qaldanan, waa afar jeer UEFA Champions League la qaaday sida u diiwaan gashan. Sidoo kale 671 kulan oo kooxda u ciyaaray, waa ciyaaryahanka afraad ee taariikhan ugu kulamada badan. Marka Alonso wuxuu imaan doonaa dhankaas iyo markii la fiirsho Santiago Bernabeu, Real oo ka hortaga horyaalka hogaaminayso oo 62 dhibcood leh, 25 kulan ciyaareen. Dhinaca kale, akhyaarey, weeraryahanka ama kubad sameeyaha kooxda Roma Dybala ayaa waxaa aad iyo aad usoo jiitay kobaca uu sameynaya horyaalka Sacuudi Pro League ama horyaalka heerka koowaad ee Sacuudi Carabiya. Kubad sameeyaha Argentineska waxaa le hadalkiisma waxay ka dhigantay inuu ku beeri doono dhankaasi Sacuudi Pro League xagaaga, lama oga, lagama hordhici karo. Laakiin mar uu la hadlayay Alcarabiya Aljadiid wuxuu sheegay kobaca uu sameynaya Arab League ama horyaalka Sacuudi Carabiya labada sane ugu dambeysay incredible ahay.
Maantana ciyaartooyda caalamka ugu tayada wanaagsan ee ka ciyaaraan. Wuxuu leeyahay TV-yadan ka daawada horyaalka aadan ula socdaa, stars waaweynaa joogaan. Dhinaca kaletan wuxuu leeyahay 2019 Sacuudi Carabi martaguu ka dhawaaji Super Cupka Talyaaniga kusoo ciyaaray iyo hadda, wuxuu leeyahay isbedel weyna u dhexeeyo. Saa darteed marka ninkan hadalkiisa waxaa laga fahmi karaa in xitaa uu leeyahay Sacuudi Carabiya horyaalkooda wuxuu ka mid yahay kuwa caalamka ugu saameynta badan. Koley Dybala masaajo waa tuuray boqortooyada Sacuudi Carabiya, kooxo iska leeyahay ninkan lacagtiisii waa idiin imaan doonaa for sure. Hadalkiisa laga fahmi karaa masaajes waaye. Dhinaca kale, ciwaanada kale ee kubadda cagtaan soo qaadan karna waxaa qeybka ciyaari markii aan firino. Sidoo kale tani la hadalhaya Jude Bellingham iyo Antonio Rudiger ayaa update kasoo baxay inay ciyaari karaan lugta labaad ee Champions League wareegiisa 16aad markii ay Madrid ciyaari doonto kooxda Leipzig wajahayaan, ayagoo lugtii koowaad 1-0 kusoo badiyaan markii gudaha Jarmalka ay booqdeen Brahim Diaz uu go'aamiyey. Waxaa laleeyahay markii la fiir, saaxiibayaal, Santiago Bernabeu ee kooxdan kulamo kala duwan ku leedahay ee soo boqon doonta RB Leipzig iyo ka hor kulamo kaloo Sevilla kooxa kale ay la ciyaari doonaan. Si gaara Bellingham oo kale 12 maalmood ka hor kulan ee Real wajaheen Girona ayuu dhaawac soo gaaray, ilaa hadda ayuu maqan yahay. Rudigerna sidoo kale asigan dhaawac dhanka muruqa soo gaaray ciyaar 3 toddobaad ka hor ee wajaheen Getafe. Macalin Ancelotti wuxuu leeyahay waxaan qabaa rajo wanaag ku aadane in wuxuu ka dhawaajiyay Rudiger uu tababarka bilaabi doono, kadibna keedka uu soo fadhiisan doono kulanka Sevilla siday u badan tahay. Laakiin kiiska markii la fiiriyo dabcan Jude Bellingham waxaa le xoogaa waxay u badan tahay weekend kaleeta xigo inuu sii nasan doono. Laga yaabo sida Marca ay daabaceyso ciyaaraha kale markii laga tago next weekendiga oo Sevilla markii la dhaafo, kulanka xiga Valencia lala ciyaari doono inuu soo laaban doono. Marka Rudiger soo horeeyo ee Bellingham toddobaad kale sii dambeyn doono. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciyaaraha ciwaanada kubadda cagta qeybka markii aan firino kooxda Real Madrid. Waxaa le kor iyo aanraadi Barcelona kor iyo hoos way iibinaysaa Robert Lewandowski oo xagaagii 2022 si free kaga imaada naadiga FC Bayern Munich, seasonkiisa kuduryaal u qaaday. Laakiin waxaan ka warqabnaa xilli ciyaareedkan qeybaha hore bandhigiis aada u liitay, inkastoo hadda uu soo laba kaclay 2024 sida loo soo galay. Sagaal gool ayuu dabcan boolishkan shabaqa gaarsiiyey, weliba afarta kulan ugu dambeey shan gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Laakiin 35 jirkan waxaa le culeysku kooxda ku hay waxay tahay mushaar badan uu ka qaataa, qandaraaska kula jira wuxuu ku egyahay June 2025. Saa darteed marka Barcelona waxay qorshe ahaan wadaa Lewandowski xagaaga inay iska fasaxaan, ayadoo qaar ka mid ah kooxaha Sacuudi Pro League ee baadigoob ugu jiraan. Dhinaca kale, isla wararka Barcelona waxaa qeybka waxaa leeyahay saraakiil Chelsea aba ilgaar waxay ku hayeen qiimeynayaanbo Jules Kounde. Xitaa waxaa leeyahay saaxiibada qiimo badan missionka ee Blues ku rabaan ciyaaraanka inay qaataan xagaagan waa mid adag. Hadda kahor markii uu joogay Sevilla ayay Chelsea Sevilla la heshiiyeen, lacag kasta bixin ilaa Kounde ku xumeeyay, ugu dambeyntii doortay Barcelona. Laakiin 25 jirka hadda waxaa leeyahay wuxuu qeyb ka yahay ciyaartooyda ee iska iibin doonta Barcelona xagaaga. Chelsea waxay u arkaan dabcan inuu bedel u noqon karo ninka lagu magacaabo Thiago Silva. Laakiin saaxiib yaal, waxaa leeyahay dabcan waxay fiiriyaan bandhigiisa iyo qaabkiisa iyo Chelsea kuma qanacsano saraakiisha loo diray. Si kastaba ahaatee waxaa leeyahay go'aanka xilli dambe la qaadan doona Pochettino hadduu aqbalaya in la keeno Kounde iyo haddii la iska dhaafi doono. Sidoo kale saaxiib yaal, ciwaanada kale ee kubadda cagta aan soo qaadan karna waxaa qeybka isla Chelsea taabanaya milkiilooda Todd Boehly. Asigana waxaa la sheegay wuxuu usoo duulaa London si uu u daawado kulanka dhexmarayo Chelsea iyo sidoo kaleeto Liverpool finaalaha Carabao Cup-ka Axadda ayuu daawan doonaa. Mas-uulkan waxaa le tan iyo markii uu kooxda iibsaday May 2022 ilaa hadda waxay ciyaaraysaa finalkii ugu horrey ama koobkii ugu horreeyay oo uu dabcan rajeynayo inuu daawado si uu kooxdiis dabcan nasiibkeeda u heliyo ama dabcan koobka ku guuleystaan ula dabaaldego. Ninkan qarash badanna kooxda waa kaga baxday, 1 bilyan iyo ka badan. Wuxuu diyaar u yahay Todd Boehly. Markii ugu dambeysay waxaa lagu arkay Stamford Bridge waxay 13-kii Janaayo kulan ee Chelsea la ciyaareen kooxda Fulham 1-0 kaga badiyeen ayuu joogay. Kadib dhankaasi Mareykankii meelahaas ku laabtay, laakiin hadda wuu soo laabana. Waxaa le kulanka muhiimka ayuu dabcan kooxdiisa cabatumi doona Axadda lagu ciyaara Wembley si ay Liverpool koobka kaga qaadan, asigana koobkiisa ugu horreeyay loo diiwaangeliyay era ama zamankiisa cusub tan iyo markii uu kooxda Chelsea gatay. Akhyaari, barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta ku wada la hadalhay intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe haddii Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.